Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina mowlana Moxamed. Awalan, Ilaah baa mahadle, bacda Allah. Waxaan halkan ku soo dhowaynayaa wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeennada, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, musharaxa madaxweyne ku-xigeen xisbiga guud ahaan iyo golaha wasiirrada dhammaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowaynayaa halkan degmada Dila. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dadweynaha degmada Dila oo si qurux badan oo wacan maantana ugu soo dhoweeyey halkan degmada Dila xisbiga Kulmiye. Mudana guddoomiye, maanta waad aragtaa iyadoon kaambeyn bilaamin, maanta waxay iscaddaysay degmada Dila inay tahay Kulmiye. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay noqoto meelaha ugu awoodda badan yahay xisbiga Kulmiye. Waxaan intaa raacin doonaa oo shaqadayda ah, maalmihii ugu dambaysay waxaynu maqlanay oo xisbiyada macaaridku ay ka hadlayeen amba ay ku hadaaqayeen inaha badan xildhibaanadu in laga saaray miisaaniyadda qaranka 3 milyan oo ugu jira gobolka Awdal qaybta horumarinta, khaasatan inaha waddooyinka iyo infrastructureka. Waxaa wakaaladda horumarinta waddooyinku ay shalay toolo shaacisay mashruucii weynaa ee ka soo bilaabmaya Jabuuti iskuna soo xidhayay Borama, mashruucaasi oo fayskii koowaad oo shalay toole hawada galay huna noqonayo mashruuc international ah. Waxaan markaa halkan bulshada uga bayaaminaynaa mashruucaasi oo ha iska kaashan doono Bankiga Horumarinta Afrika inaga caawin doono inuu noqon doono malaayiin dollar oo u soo hoyday qaranka, khaasatan deegaannada mari doono. Waxaan intaa ku darayaa, waddadaasi waxay leedahay ahmiyad weyn ha u leedahay qaranka guud ahaan, gaar ahaan inaha ay marto. Inihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay hadalla aan wanaagsanayn, laakiin aan wax badanna ka jirin. Waxaan bulshada ku boogaadinaynaa insha Allahu tacaala barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Mashruucaasi ummaddaasi intaasoo dhan baynu sugannay, haan wada ilaashanno, haan hareeraha ka joogsanno. Waxa weeyaan nolosheenna iyo mustaqbalkeenna ayuu qaabayn doonaa, wax badanna ka beddeli doonaa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilligaa ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.